Kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo iskaashanaya inay maanta daah fureen horyaalkii gobolka Sanaag. Runtii waa wax lagu farxo, waxay ka turjumaysaa inay Sanaag nabad tahay, inay Ceerigaaba nabad tahay, inay gobolladii kalena ay la mid tahay. Intaan markaan kaga gudbo, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Muuse Saalax. Macallinkaygii buu ahaa, isuduwahaygii buu ahaa markaanu ciyaari jirnay, welina waa kaa dhalinyarada ku dhex jira. Waxaan isleeyahay taariikhdaa qori doonta, dhalinyarada meel dahab buu kaga jiraa. Intaasoo dhan markaan soo dhaafno, waad aragtaan horumarka ka socda magaalada iyo gobollada dalka oo dhan. Annagu markaan ku ciyaari jirnay halkan roog ma lahayn, TV layska duuba ma lahayn, journaal ma lahayn, haddana sidaasaanu caan ku ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka dhalinyarada. Hal fariin baan u dirayaa, maadaama gobolkii maanta nabadda loo joogo. Fariinta quraynu dirayna waxa weeye, dhalinyaroy, nabaddu innagaa ku nool. Quruxdaas maanta halkaa ka muuqataa waa nabadda. Nabadda aynu ilaashanno, aynu dadkeena isu soo dhaweyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.